Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkan cusub ee Diraac. Imiyo subscribe saar oo kusoo biira. Haddaan waxaad ka hadalno, saaxiibayaal, xalay kulmo badan ayaa la ciyaaray. Khamiisleyda iyo Conference League ayaa la ciyaaray. Ee Manchester City ayaa kusoo baxday, welibana kasoo badisay kooxda Real Sociedad. Sidoo kale Chelsea waa ay soo gudubtay wareega xiga, iyagoo magaranaysaa Yuroga, welibana ay ku beegantay Manchester United. Olympique Lyon ayay ku beegantay. Sidoo kale saaxiibayaal, Tottenham xataa waa ay soo gudubtayoo Frankfurt ayay isqaban doonaan wareega xiga sideeda muuqata. Marka waxaa loo saadaalinayaa baa laleeyahay kooxda Lazio ee ka socota Talyaaniga, taasoo magaranaysa bandhig cajiiba la timid inta Europa League ciyaareysay. Haddaba sidoo kale Atletico Bilbao ayaa usoo baxday wareegan oo Rangers ayay ku aaday. Marka ma jabna baa la isdhihi karayaa, kooxa laba koox oo Ingiriis ah ayaa hadda ciyaaraya. Sidoo kale Talyaanigana hal koox ayaa ka socota. Marka waxa weeye xaggaas ayay maxmarayaan. Sidoo kale Conference League waxaa la yiri waxaa isku beegmay kooxda magaranaysa Chelsea iyo koox kale oo yar. Marka Chelsea laftirkeedu ma jabna waa la leeyahay inay usoo bixi doonto wareega xiga ee semifinalka, iyadoo magaranaysa iska doonaysa inay finaalka tagto ama koobkan ay qaado. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Gallagher habeen dhowd waxa uu noqday ciyaaryahanka magaranaysa Champions League ka dhaliyey Ingiriiska ugu horreeyay ee daqiiqadaha ugu horreeya ka dhaliya gool alyiri Champions League ayuu noqday. 27 sakin ayay ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horreeyey, welibana goolka magaranaysa u dhaqsaha badan baa laleeyahay oo nin Ingiriis ah u dhaliyo ayuu dhaliyey. Haddaba Manchester United marka ay la ciyaareyso kooxda Real Sociedad, gool ayaa laga hormaray, laakiin Bruno Fernandes ayaa aada u shaqeeyey, taasoo keentay magaranaysaa inuu laba rigoore uu helay, uu labadiiba dhaliyey, kadibna laba gool oo kale ay ugu dareen, taasoo magaranaysaa ay usoo saartay wareega xiga. Sidoo kale Chelsea waxa weeye way ciyaartay waana ay badisay, waxa weeye waana usoo baxday wareega xiga. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in ninkii magaranaysaa Manchester United amaahda uga maqan ee ka tegay ee Antony inuu xalay ku wacdeeyay koox reer Portugiis ah, isagii iskuna waxa weeye bandhig fiican ayay xagga ku qaadanayaan oo laba gool ay iska caawiyeen. Gool ayaa Antony dhaliyey, iska caawiyey, iskuna gool ayuu dhaliyey, Antony ayaa caawiyey. Ka Manchester United waxa weeye iyadu waxa weeye waxay ku jirtaa xaalad wareersan, laakiin haddana ciyaaryahanada ka tagay waxa weeye bandhig fiican ayay la yimaadaan baa lagu eedeeyaa. Sidoo kale Atletico Bilbao wiilka u ciyaaray Nico Williams oo magaranaysa xulka Spain u ciyaara ayaa wacdareynaya. Waxaa lasoo saaray liiska xidigaha magaranaysa u safan doona xidigaha qaranka Faransa ayaa lasoo saaray, waxaana ka muuqanaya oo magaranaysa markan lagu soo diray wiilka PSG u ciyaaray ee Doué. Sidoo kale Olise iyo Thuram kama marna. William Saliba ayaa xataa ka mid ah ciyaaryahanada kooxda ee lagu soo diray liiskan xulka Faransiiska ku matali doona tartanka Nation League. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan tiim in lasoo saaray tiimka wiigii hadda lasoo dhaafay ka ciyaariyay Champions League kii ugu fiicnaa ee lasoo saaray. Marka Real Madrid hal ciyaaryahan keliya ta ayaa uga jiro, Asensio. Sidoo kale Sterling ayaa lagu soo diray shaxdan, goolhayahana waxaa laga dhigay Donnarumma. Haddaba waxaa la leeyahay kooxda Arsenal marka ay wajahayso Chelsea Axadan, 10kii ciyaar ee u dambeysay ay wada ciyaareen saddex jeer bareja ayay galeen, lix jeerna waxaa badisay Arsenal, hal jeer ayayna Chelsea badisay. Waa Arsenal shan hadeer la leeyahay koorno. Awalkii hore waxay dhalin jireen baa layiri kubadaha set piece-ka ah, laakiin hadeer 12kii kulan ee u dambeysay ay ciyaareen waxay heleen 94 koorno, haddana wax ay guuleysteen ama ay koorno dhaliyeen ma jirto. Marka set piece-kii iyo kubadii geeskulaadka ahaa xataa waa uu kasoo xirmay baa laleeyahay, oo waxa weeye markan wareer ayay noqdeen, bilaa weeraryahana waa ay yihiin, jacbur ayay ku ciyaaraan. Haddaba waxa weeye u malaynaysaa baa laleeyahay inuu ku guuleysan doono seasonkan ama sanadkan Champions League sideedda koox ee kusoo baxday. Dabcan Barcelona ayaa dab yar aan shiidaynin, iyadaana loo saadaalinayaa baa layiri inay ku guuleysan doonto Champions League sanadkan. Kaas iyo suuqa kala iibsiga haddaan eegno saaxiibayaal, Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ayaa waxaa la leeyahay Bayer Leverkusen waxay kalsooni ku qabtaa inay ciyaaryahankan sii ceshato oo ay qandaraas la saxiixdaan, maadaama waxaa la leeyahay ay kooxo badan xiiseynayaan oo ay ku jirto Manchester City iyo Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa xusid mudan Bayern Munich in ciyaaryahano badan oo u ciyaari jiray ay magaranaysaa ay doonayeen inay suuqan isaga baxaan ay qisis ay saxiix ay u saxiixeen heshiis cusub. Waxaana ka mid ah Alphonso Davies oo la xiriirinayay kooxda Real Madrid, heshiis cusub ay u saxiixay. Sidoo kale Kimmich ayaa ka mid ah ciyaaryahanada heshiiska cusub u saxiixay kooxda Bayern Munich.